Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina si toos ma inka fiirsadoytina barta Facebooka, anigoo ah Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona sa ka hadala waddanka Mareykanka ee gobolka New York. Dhammaantiina salaaminteena asxaabta, sa dhawaada. Marka maanta mayba rabna ina ka hadalno, diiraddana saarno dadka reer goleedka oo gola deganyeena iyo maanta wali ku suginyeenaba. Marka qof walba daneeyaw oo reer goleed ayaasa dhawaaw oo afmaykana fahamow, ama qof alaala qofkii waqtigaasaytu ra'yi ka dhiibid kare, haddii rabta reer goleed ahaaw ama aan ahaatoba. Barnaamijka maanta anaga rabna inaan ka hadalno reer goleedka oona golo degaayona weli maanta ku suginyeena, mustaqbalka weli naga doonadaayona, dadshi walin qabadooyana, dadka Mareykanku roogina iyo haddaba xaaladii Soomaaliya weli ka taaginta iyo walqabadka. Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiina. Anisa Cabdi iyo Daawud, soo dhawaada. Sorry, Anis. Marka maanta barnaamijka sidii isinku ogteena oo haddana siinka sheegi, may ka saabsan yahay dadka reer goleedka oo golo deganyeena oo maantana Mareykanka badanyeena, dadkii u fara badan waqtigaasayta wal baradi ee jire oo Mareykankuna rooge, khaasatan na ka badanyeena isteedyada haddii laka reebo stateka Alaska iyo meelaha kale, Washington DC. Stateyada kale haddii aad fiirito dadka Baantuuda aad iyo aad an ka badanyeena, laakiinse walqabadsho ayaa waqtigaasayta laka tilmaamay walqabad oo aad iyo aad in yarya ina us aya persentiga oo walqabadka oo dadsho walqabadaayona aad iyo aad iyo waqtigaasayto lan sheegay ina us un liidinya. Taasna marka sababtii ina iyo aad aska daneeyayne ama as caawiyayne dhinaca bulshada markii lan fiiriyo. Marka dadka reer goleedka weli saaska dhiki, qof walba ra'yishasa ka dhiibid kare ama waqtigaasayta na si oo waqtigaasayto lan arag karaadaw qof walbo macquul waaye. Su'aal walba i weydiito, jawaabtis ayaa bixi doonada insha Allahu tacaala. Wal alaala wali ra'yi kagabta waqtigaasayto saka dhiibid karte, adigoo waqtigaasayto fiiriyaaso xaaladii maanta ku suginyeena dadkaanayto Baantuuda ayeena oo ku noolyana waddanka Mareykanka iyo dadsho oo ka dhiwaatoysanyeena dhinacaas haddii lan fiiriyo Africa, Soomaaliya iyo Kenyaba ayuu unbadanyeena dadka iyo Tanzania. Marka dhibaatooyinka maanta anagani haysideena dhibaatooyin hadda waqtigaasayto sa bilaabideena ma aha, dhibaatooyin soo jireen ahaayena we. Ilaa iyo hadda dhibaatooyinku malka neebsina, ilaa iyo haddani haysideena. It hadda maanta waqtigaasayto oo xogaan fayla nin qabato oo waqtigaani xogaamiyaasto laga kalsoonya oo maanta la dhikare 85% qofkaasayte laga kalsoonya, walqabadshana waqtigaas aad iyo aad un wanaagsanya, dadshana xariir ilalaya alla dhahaw aya la waaysanya we. Marka sidii hadduba isin ogaytena, wasiirka oo waqtigaasayto Soomaali Baantudu mitloye haddina waqtigaasayto isku magacaabi ina usi aya reer qaran usu un dareere aan ku shugul lahayne ummadaanayto gaarkan ata Baantuuda ina waqtigaasayto howlasho si aad iyo aad aan kastaba shaqeeyayne ayaa waqtigaasayto hadalshe laka dareemi. Taas iido sii atana haddana wasiirka wasiirkana waaye, maadaama usu inti kooy dad qaar waqtigaas ku xumaada ee jiraay waxyaalay usu ka hadalay, dad qaarna waqtigaas dhawaay ee jiraay waana ka faraxi. Marka iido saas atana wasiirkana usugu maadaama arrimahaasayto oona arrimo qaar waqtigaas alanka filayna usu ka hadali, laakiinse haddana weliba unu meena maku gohaano maayde qofkaha xumaado ama sanaadoba maylan baahinya in aad sadhoweyto oona waqtigaas ka kalsoonato, haddii usu kalsooni kisiiya, haddii kalsooni akisiinaba.
Kadibna kalsooni kala laabashada marka may ku koy karaase go'aan qaran oo waqtigaasayto oo ummadaas usaka jeeda deerti ayaa ku koy karaase. Intii kale marka maylan baahinya haddii usu wanaag suubiyo, haddii wanaag aan suubinaba, marka maylan baahinya ina dadkii waqtigaasayto qoomiyadii ususaka jeedi inasa dhuweeyona oo walna lansheego. Laakiin haddii nagato wasiir usuba dhuumidoowe oo dadsho ka dhuumidoowe, marka taas may nagadaase ina waqtigaas ummadda aan aragne walqabadkii oo wasiirka qabadi iyo wali waqtigaas maanta usu ku suganyaba iyo meeshii usu ka shaqeeyo, ina ummadaasayto un dhaqdhaqaaqoy iyo ina ummad kale waqtigaasayto un shaqeeyoy baa lan sheeg karayne. Laakiinse haddii nagato shirar badan usu suubiyo ama xiriiro badan usu suubiyo, ummadis ila xiriiro, wali waqtigeed aqabad ee oona ka hadalo, marka maylan arag karaada meesha ina saka baxa wal natiija ah oo ummadaasayto walqabad an leeya waqtigaas meeli ka liidinyeena nala arag karaado. Marka wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamka maadaama usulan dooridi, maylan baahinyana ina wasiirnimadisle ina waqtigaasayto ka akaado malan baahinyo, ra'yi lanka baahinya, tali lanka baahinya iyo waqtigaasi ina dadshow kalsooni siyoona oo wasiirnimadees usu booskas kurooge ina mada oo waqtigaasi ummad dhan usun kurooge ina waqtigaas iska cabiro lan baahanya. Taasna eeden badan ku koyti. Haddaba may la qaadi, dagaal qaran ayaa la qaadi oo Soomaali dhan laku xureeyow ilaa iyo meel allaala meeli nabadgeliidka ku suginyeena laka safay doonadaw iyo waqtigaasayto la qaadi, la aclaamiyi, ilaa iyo haddana dagaalkaasayto dareere. Marka ummad waliba, gobol walba oo waqtigaasayto dowlad goboleedyada qabanqaabo ka jireena oo waqtigaasayto iska abaabulowena kuwaas ka safay doonadaayona gabolooyinka meelaha nabadgiidka ku suginyeena oo laka tirtiro. Taas hadda markii ada dhan ada un fiirito dhinacaasayto Kismaayo, Kismaayo weli baa hunduruwena. Hundurmada weli masakakane, sababto ataa may nagadi ina waqtigaasayto dhowr sanadooyin oo lasa dhaafi ina Buulgaduud meelahaasayto ka marquuqidoona iyo xaduudka Kenya ciidamada waqtigaasayto oo da Kenya roogina sidii iyo kaalmo weydiisidoona xaduudkaasayto si lan safeeyo. Marka xaduudku meelas oo Kenya qaabkii ganacsigii iyo maama waqtigaas xiriirkii ila leyeena oona waqtigaas ka galooy faa'iidooyinka oona ad rabeena ina oo Jubbaland ka dhisoona ma sheeg karno. Laakiinse badanshoba mayn arag karaadase ina xiriirka Kenya iyo Kismaayo dhexdaanayto aad iyo aad waqtigaasayto lan waxasimooye nabadgelyadis lan aad iyo aad lan waqtigaas lanka shaqeeyo ciidamada Kenya iyo ciidamada waqtigaasayto Soomaalida higaroogina Kismaayo. Kooxooyin ayaa dhekaraade maahinse ciidan qaran higa maroogo. Marka kooxooyinkaasayto iyo kuwan iskaashideena sidii waqtigaasayto xaduudkaasayto lan safeeyo. Laakiinse ciidamada madeersinyoona Jamaame, Jilib iyo Bu'aale meelahaasayto hanuun malka sheego markaas. Taasna may sababtii ciidamada iyoba mambaahinyoona meelas ina diirona. Ciidamadii hadda waqtigaasayto laka tilmaamo ee jareerta lahaayanana ciidama waqtigaas hubaysanyeena maaha. Markii jareerta iska dayoona ciidamadaasayto ina maalgeliyoona oona waqtigaasayto dagaalgaloona ama ascaas suubiyoona oo qaran oo waqtigaasayto ciidamadaas laku howlgeliyaw. Dad barooge oo waqtigaas ununi lamid aya oona waqtigaas tintis jareer atasanshe wiinya oo mar walba ka shaqeeyaw jabka Soomaali Baantuuda oona fitna iyo balaayo iyo wal alan roogayna ee higa un rooge oona waqtigaasi rabe ina kadudumiyo dadkaanayto reer goleedka sidii walba anka suubsid lahayne, anka suubidka reer horumar anka deer lahayne, anka deer karayne. Marka mar walba marka may waye dhib may kooye oo aad iyo aad an sareeye alansa koob karayne dhinacaasayto gosha ka xabsida way. Reer goleedkana haddii la dhaho reer goleedka walakase dadkii reer goleedka ahaaye haddaay oo laka ay jiri reer goleed ata la dha jiri reer goleedkuba aylanka dhikaay ayaa maanta may nagati dadkii dadka ay jireen reer goleedka Iyo reer goleed ina iska tilmaamona dadkii waqtigaas la kacay jiri ina hadda laka tilmaamo ina iyo walba aan lahaynaba. Marka dadkaasi oona wal aan lahayna laka tilmaamo ilaa iyo hadduna roogina dhibaatooyinka haysideena meeshaasi oona alansa koob karayne. Haddana id hadda wal an qabadoyte ama aan la dhe karaadaw ena dadkaanayto mayki jireena ena wada tashi iyo wal isla meeldhig sidii meeshaasayt laku xuray lahaay. Ena tilmaan saas oo kale meel allaala markii ada fiirito wal saas amal kooyo ama ma aragaaso. Sababteedan arag wayti maywey dadka may nagadeena dad damoosho ba aan ka shaqeeyne, damo dadaad laka shaqeeyona. Dadkii wal suubsidoona markiiyo aragoona ayaa waqtigaas dhiiri galaase iyona maska toosinyoona. Markii may lambaahanya ada dhiiri ka galoyte qof oo qofki kale wal suubsidi ad aragoyte oo dhiiri ka galoyte, may lambaahanya ena ina adi waqtigaasayto tashito oona ena iska tashitoona idinka dadkaasayto wali suubsideena qaabkii meeshiisa ka bilaabena ina isin fiirsitoona, saas isinna wali isin suubsidoytina saka bilaawtona oona waqtigaasayto reer sare wali isin waqtiga rabteena ina deertonana meeshaas ayaa waqtigaas as-aasha ka bilaawtona. Haddaba sidii isin ogteena marka geedka oona hadda markii usu ena xidid aan lahayne ama sal aan lahayne may aragaase waqtigaasi geed ina waqtigaas alanka tilmaan karayne. Ena wal dhalna aan lahaadayne. Sababto ataa may weeye geedku marki geed laka tilmaamoye geed waqtigaas sal lee oo xidid lee wal tar lee ayaa waqtigaas nagade ina geed laka tilmaamo oona waqtigaas laka faa'iiday sida wali usu sakabooba. Laakiinse anaga markii aad un fiirito dhinacaasi ena Jubbaland jareerta ku noolyana mayn aragaase ina sal iyo baar ena aan lahayne oona waqtigaasayto laka tilmaamoy dadkii dadkan ina aan ahaynaba dad wadankaanaytoba oo sal iyo baar leyana oo ku kooyana meel kale oo Afrikada ka mid ata iyo ba aan lahayne wadanka. Sababto ata may wey haddii aad hadalo walaagan doodo walaaga waqtigaasayto ena ina adi lata caddaysito ay lakas karaada ina walaagan adi lata. Laakiinse walaaga adigoo meel itla laka qaayidoy ani lahaay kaas aman qaayito iya ad dhohoyte oo indhole ka fiiriyoyte ki kale kanna qaayidoy ad fiiriyoyte le oo hadaloyte shuble ata walaagana aan ka dhacsidayne. Marka maylan arag karaada si gacama marorsiyayna walaaga lakoo qaayido. Marka haddaba haddii la xureeyo muhiimadda may waye haddii la xureeyo golaasi weli saan le ahaad karaadane mise waqtigaas wal isbedel suubi karaadane? Marka man arago ina isbedel kooyaw sababto ata marka may kooyase meel markii la xureeyo qof walbo meeli usu unugulya aya waqtigaasayte may ka suubsidee sal ina ku suubsido oona laxaasho usu ena iska dayo ina usu laxaado aya dhiyaase. Marka anaga dad yow badan oo waqtigaas Maraykanku roogina walaalasho walka tarweyna ay jireena, laakiinse ena si uu jamhuuri ahaan, wada jir ahaan, wada tashi qof hadda maanta ka fikirooy oona ummaddaanayto ku horumarsiyaw ma aragaasowe. Marka taasna may sheenti ena anagaba weliba dan oo saas oo waqtigaasayto muhiim ata maninsaka galne umaley dhinacaasayto Soomaaliya. Sababtoo ata dadki inti roogina mayla isqiyaasana iyo Maraykan ayena oo nolol fayle ku noolyana noloshii haddaaya xumaadiisa ka baxeena. Eena dadkii hadda ki jireena noloshii oo xumeed ki jireenna qof walba walaalshayna walka taro, qofkii kalena waqtigaasayto meelaas ka badbaadiyo. Eena saas le waqtigaas laka afar afraysido. Marka ena may kooyase meeshi ina adigu waqtigaasayto laxaasho adi qofki laxaado aya kooyase. Addoonnimadii haddaaya unu karoorayni aya may nagadaase addoonnimo waqtigaasayto dhab ata oona dadkaanona aad iyo aad lanka liidaw ina positionna aan ka helne dhinaca dowladda markii lan fiiriyo. Ena haddaba Soomaaliya may laka shalqeybsidi qabiilo laka shalqeybsidi. Haddiiba dhinaca dowladda aad qabiilka aan ka badanayne, marka doorashada hadda haddii doorasho lugtiya lasku kooyo doorasho la hel karaardaw oona laku guulaysadaw managadaasoway. Qof walbo qabiilshe ayaa waqtiyaasayto wal anka ride. Haddii ada qabiilka hega ka yarya, marka may laka yaab karaade Dadkana ina yaraado mar walba ka liidinaato doorashada madaxtinimada oo waqtigaasayto la qaayadooye, reer federal ha nagado ama reer waqtigaasayto dowlad gobolaysi ha nagado, maylan arag karaada ina waqtigaas nagato arrin aad iyo aad waqtigaasayto lasiinka dafraw oona aad iyo aadna lasiinka waqtigaasayto madag lasiinka taagnaadaw ee nagad karaadase way. Marka aad iyo aadna lanku fiirsado way dadka reer goboleedkiina ka fiirsadoona oona arrimahanayto hadda dareerena oona alanka tilmaan karayne arrimo waqtigaasayto si daacad laka wede. Kismaayo Soomaali Jubbaland Kismaayo keli ma eh. Jubbaland waa gobol dhan waaye, gobol dhan waaye, degmooyina leena, degmooyina lata, degmooyinkaasayto may lan baahinya ina waqtigaas la xureeyo. Sidii laku xurey lahayna man aragoyno sidii hadda waqtigaasayto xaaladda ka taaginta si waqtigaas laku xurey lahay Jubbaland. Ma aha taas. Danaysi, dad danaysidow badan ayaa waqtigaasayto roogena hega oona ka shugulleena arrimahan sidii gedaal gedaal le anka wedoona oona alanka helne wal muhiim oo maanta waqtigaasayto oo natiija laka deer kare dadkan reer goboleedka laku xurey kare ina waqtigaas alan helne. Marka meel walbo haddii aad fiirito dadkii maanta inka liidinyeena la dheg kare oo maanta nayto dadkaanayto ay anka foolxunyeena, anka liidinyeena, anka waqtiya nafaqa daranyeena, dadcho anka dhiwaatoysinyeena oona laka dhiwaatoyo iyona walku qabad waysinyeena la dhahaw dadkaanayto oo waqtigaasayto anaka dhaladi waaye oo Baantuudu lankasaw Jareerta reer goboleedka ayaa laka tilmaan karaade. Markii aad dhinacaas un fiirito Shabeelooyinka, markii aad fiirito qof walbo tashidii, qof walbo wali qaadid kare qaadidii tashidii eena waqtigaas ka tartimooyna ina oo dhuulsho xuraysidoona oo ku xuraysidoona dadka nabaddiidka ama dadkii waqtigaasay rabeena ina maalaysidoona eena dhuulkaasayto oo gacan marorsi ku qabadoona dadkii lahaayana ka barakiciyoona ayaa eena ila dagaaloyena. Marka sidii dhuulsho alanka qaadine dagaal weyn ayaa galeena oona waqtigaasayto ku guulaysideena ilaa iyo hadda dadaalshana ka jireena. Maadaama haddaa may dhiita ina tuulooyinsho la gugubo oo waqtiya laka barakaciyo oona dadka laka laayo, la dildilo oona laka tilmaamo dad iyo anjirayneba, dowladda Soomaalina aan waqtigaasayto wal aan qabana ee dhiiti ilaa iyo haddana ka cadkaysidooyna ina taas aan ka hirayne ina tuula la guwo iyo waqtigaas aan ka niyad jawaayne, dad la dilo ina aan ka niyad jawaayne, dadaalsho sii widaayona oona waqtigaasayto xurlimadiyo qaa'idaayona. Marka tan may waaye xurlimo qaadasho way maahinse ma aha ina waqtigaasayto adi qof iska dhicito ma aha. Haddaaye haddii aad lakisa iil jiri, lakisa dhiwaatoy jiri oo meel walba waqtigaasayto lakoosado juub jiri aqoonta iyo waqtigaasi madax nagashadaba. Laakiin maanta may taaginta aniga booskii anan dhaladi ani ka taliye. Meeshan anin dhaladi ani asal lee anina ka taliye, ani la inka dambeeye iyo malkiinka dambeeyo ayaa waqtigaasayta taaginta. Marka may waye xurlimada ayaa an doodayta way. Adi xur macato ayaa xurlimada ina waqtigaas an dooda waajib ada koo saarinya way inaankana ina ka dhaadhacito. Marka hadda meeshan hadda la taaginya dhaloogana markiisa barbaarona may in sheegane unu nacas ahayni, unu doqon ahayni, nani adoonsi jiri ama saas nani leel jiri, dhuulkana la dhaci intaasayto ayna noo qaayadi ilaa iyo hadda dowladda walma nin qobane caruurta. Marka saas ina adanka sheekayto ee foolxuma ata. Marka may lan baahinya caruurta markii lanka sheekayow wal fayle oo waqtigaasayto iyo ka dhiirigalaayona ama ka ambaqaadayona ina lanka sheekayo ay aad iyo aad un wanaagsanta. Haddii adiga waqtigaasayto gumaysi ka jirte amaba lan aragoy ina waqtiga dhuulka la hayside, may lan baahinya ina adi dood dheeraad suubito adigoo dadaaloyte iyo waqtigaasayta nagoo qof oo dhuulsha dhimidaw nago. Laakiin taas haddii la koo waayo, hadhaloogano qaarba macnaa luuqadii anaga hadda ka hadaloyne ayaa may ka tilmaamoyena luuqad aad iyo aad un liidinta, luuqad oo weak ata ayaa ka tilmaamoyena. Marka taas mayn ka tilmaamoyena way waalidiintii oona hadda ruugena oo wal ansa barane luuqadii iyo ka hadalooyena markii caruurtu fiiriyeena iyo walbarasho la'aantii waalidiinta hadda haysite. Marka mayn arageena luuqadii ba'ad ina ata luuqad oo waqtigaasayta aad an liidinta, aad weak luuqad an ata, oona an deerayne luuqadahan kale. Ileen qof walba luuqadii usaka dhaladii ayaa luuqad an ata. Marka many dialect ayaa jireena. Marka maylan baahanya qof walbo inaan dhalo ina luuqadiska barbaariyo, inaankaas ina usu ka hadalo luuqadis. Marka tan markii dhinaca sangnagado, dhinaca reer goleedka sangnagado, dadkii hadda maanta laka tilmaamoye ina nacas ayeena, ina waqtigaas walan qobad karayne, ina waqtigaasayto naagosho la kufsidooye, nimansho waqtiga la dildilooye, dhibaatooyin lan jeysidooye, dhuulsho la kahayside oona si oo waqtigaasayto oo fool xumana ee lambaraka'iyoye ayaa waqtigaasayto cadda ka cadda wana dadka reer goleedka. Laakiin wal lakawaaysinya wal dhaqdhaqaaq ee oo waqtigaas mitilaw ina dadkaasayto iyo iska reeweena amaba xaquuqdii iyo ka lahaayena eena dowladda Soomaaliya ina waqtigaas iyo ka doonidooyena ayaa lakawaaysinya we. Marka dhulkaasayto oo Soomaaliya eena Jubbada Hoose jareer maka yarto ilaa iyo Jubbada Dhexe, laakiinse hadda mayn aragaasa Kismaayo ahaan markii lan fiiriyo, Kismaayo wal walba meeshii lakala qaybsidooye Kismaayo we. Eena roadmapka meeshii laka dejiyooye Kismaayo we. Kismaayada markii ada seeto mayn aragaasa dadkii oona jareerta ayena ina waqtigaas aad iyo aad lan liidoye. Eena dhinaca waqtigaasi eena federal ahaan haddii lan fiiriyona qaab makaleyona, dhinaca dowlad goboleed haddii lan fiiriyona qaab makaleyona. Haddana positionka oo maanta la dhe karaadaw dadkaas saka madasho saka taag karaadayna la dhe karaadaw, haddana positionkaasayto may kanagadi meel iyo waqtigaas aan ka muuqidayne. Marka laba xildhibaan lakisii, labada xildhibaan ada lakisii, xildhibaan walbo markii usu waqtigaasayto damooshe usu fiiri ayaa mayn aragi booskaas xildhibaannimo ina waqtigaas aan aad iyo aad aan ka qanacsinayne, usugoo fiiriyow position kale ina usu karaadsido ayaa may iska dayena ina waqtigaas positionkii xildhibaannimada ina faraagayona position kale karaadsidona. Kadibna haddina iska tilmaamona oo dhahona anaga haddina ena mantaagingno maanta boos oo waqtigaasi ena xildhibaan ama jareer oo reer goleed unku doodano mantaagingno, mantaagingna anaga ena reer ena dowlad goboleed iyo reer waqtiga federal aan taagingna. Marka haddaay positionka ada seeti may ka seeti ena ina waqtigaasayto ummudan mitilaaso, haddina may waqtigaasi adiga lakoo aragi ina isbedel ada suubito, adigoo qof walba qof a ila tashine ayaa waqtigaasayta bedeli ila deerti waqtiga ina ad iska tilmaanto ina ad ata qof oo waqtigaasi inshaqeeyo dowlad ama dhexe hanagato ama dowlad goboleed hanagato. Marka meeshu may ka caddaa ina xildhibaanadii oo waqtigaasayta un rawayni ina iyo niindoodona ama dadkaanayta oo baantuuda ayena ena saka waqtigaasayto dhiirigeliyona sidii maalgashi nsuubsid lahaayena oona ka taliyona sidii una waqtigaasayto ka badbaad lahayni dilkii iyo dhac iyo boobkiina ninjeysidooyin sidii iyo un rooji lahaayena ayaa may nagadeena kuwo oona maanta ena damo gaar iyo waqtigaasayto dhinacyaalsha kale ka wadideena ayaa nagadeena. Taasna may sheenti jab weyn oo reer goleedka ka nagati oona haddina ka dhaqaaq waayona xildhibaanadii haddaay la dooridii ama xildhibaanadii haddaay xildhibaannima iyo higga ka seedena ena kuwas aan ahayne kuwo kale ina ka darsin waayona, dood ina suubi waayona. Intaan qabiil ayaa waqtigaasayto baarlamaankan dowladda hoose ka jirta ana haddana laka waaysinya ena xaquuqdii Soomaali baantuuda ina waqtigaasayto sabato. Ena war lama haddii lakisii lamada maylan baahanya ina ada ku doodo ilaa iyo meeshii ada umbaahinta umaleeyta ina halahaas deer karta ina halahaas ku doodo lan baahanya. Laakiin may nagati qof walba markii usu hegi seedo wali damooshe aya waqtigaasayto ka fikire.
Mana ila dood karo dadkii waqtigaas hegga roogena oona xooga kalayeena, sababtoo ata usuba naftisba qalqiilka jirtaba, ina usu waqtigaas usuba free ayaba, ina lahaasti ayaba, usuga an shal caddeeyayne, oona wal noocaas oo kale an saka baxayne, ayaa waqtigaas iskiiga aamuse, damooshe iskiire. Haddaa miidiyaha ina laka arag waayo ayaa dhiyaase oo usuga wal sheegoyo, khudbasa jeediyoyo, ama waqtigaas la talin oo kacaya dhinacaasayto, howlgalka hanagado ama hanagado dhinaca dhaqaalaha hanagado ama positionkii hadda maanta usu mitilooyba hanagadoba. Marka may aragaasa ina waqtigaas aya nin oo qof kale an hadalow, hadda booshe qof kale an ka hadalow us aya aragaase. Marka taasna may ku kooyte niyad jab weyn ayaa dhinacaasayto Soomaali Bantudo oona laka sugaaya dhaqaalaha Maraykanka ayaa waqtigaas an ku kooyte way. Marka may lan baahanya qofka markii positionkii usu waqtigaas lan cidmidii usla deersiyo, isla markaasi may lan baahanya ina xariir dheeraad ila usu ila suubiyo dadkii oo wakiilka ayeena ninkaasayto, ileen qofkan ada laki jeysidi, qofkii ada ki jeysidid waxaa way lakoo dambeey. Haddii hadda ada dhib koo dhiyoba, hadda haddii laki dilo ama dhaawac lakin jeysido, iddii ada sanroor lahayti ada maanta dhekaraadaso, ena idday waaye, waa anaga, anu waaye, unu rabna ina waqtiyaad ada kiin doodno. Unu ayaa waqtigaasayto meel walbo oo dhibka lakinka jeysitiyo, iddi dhibka kiin jeysitiyo, akhyaartiyo indhaxgaradkii hegga seedona oo ka doodona arrintaas dhalinyaradii oo haddii lambaaxido xoog ina waqtigaasayto ena lasaqoqobado qofkaas ama dadkaas oo qoladaas ada walkiin jeysideena ina iska dhiyoona, adi shaliinta iyo reerka ada waqtigaas maka filinaad kartoona. Haddii badatoona diyo qaaydaasena. Maayde maka filinaad kartoona qofkii ada ki dili ina qofka waqtigaasayto lamid aya oo saas oo kale waqtigaas lan dilo ama dagaal la qaado, dadkaas maka filinaad kartoona. Ada ma imbaahinta tol imbaahinta, ada ma imbaahinta tiro ee imbaahinta, qoomiyad imbaahinta asaki support gareeyona oona waqtigaasayto ena position walba positionkii ada waqtigaas saarinta eena ka helaaso ama dadkan aragaano saki push gareeyona empowerment waqtigaasayto ka helaaso dhinacaasi qoomiyadaas. Marka haddii qoomiyadiiba ada waqtigaasi nagato nin oo sako horjeedi amaba mamitilooyoba ama inkirtoba, marka may lan arag karaade ina adigaba aan rabayne qoomiyadaasayto. Marka may way qoomiyadda iyona makirawoona way ena koo danaysidaayana. Haddii ada koyto ama ila tashitoba waqtigii ada dhibaatooyin saki qabadoona amaba laki dhaho qoomiyada basa ila hadalo alaki dhaho. Marka qaab ada ila hadalo mayaalo meeshaanayto. Qof ada waqtigaasayto ila kulunto oo ila tashito arrimaha ada lakiinsa dhiibina ma helaaso way. Sababto ata haddaayba xariir lakoo waay, haddaayba lakoo waayay wal wada tashi lakoo waay, ayaa haddana haddii ada waqtigaasayto banaansas dhigti ama lakisa diri ad lakidhahay bada idasa ila hadal, ena koyti ad marka ay kiin roogi way reerma ad waqtigaas meeshan ila heshiisinta ad kiin roogi meeshan walko kiin qabad kare way. Ena ay haddaay oona maanta la dhakare na hebel iyo hebel ayaa waqtigaasayto oo culumaa diinka iyo indhaa waxgaradka ayaa mar walba ila hadal jiri ama dhinaca siyaasadda hebel iyo hebel ayaa ila hadal jiri. War niman yahow, idinkaa wax walba ogteena, bal bulshada al idinkusoo meel al sheeno marka raba ina an khudbad njeediyo ama ena may nwede farin oo sakabati ena dowlad goboleedka Jubbaland ama dowlad goboleedka Galmudug hanagado ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii ada dhahoyte marta qoomiyadda may lan baahinya adi wada tashi ina ila lahaato qoomiyadda lan baahinya. Maayinse ma aha markii aniga la isa diro la ina qoomiyadan sanroorto, markii kalena waqtiya damooga waqtigaasayta kasii wadito malan baahinya. Marka may lan baahin dhaqdhaqaaq oo waqtigaas dadka lan aragaw ina adiga xoolihii ad lakiin dhiibidi ina asaka bohoyte dadka muujito. Haddaa haddii aqabadki haysite may lan baahanya aqabada ina waqtigaasayto sheegto, bal war niman yahow aqabadaas ayaa i haysite ina ad dhato. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alfanaan Barisa sadhuwaw. Marka ena may lan baahinya ummadyahey ina waqtigaasayto na ka wada tashino ayatiinka iyo wali unu niin dambey doonada.
Hadda la xureeyba ka dhigba gol la xureey, la safeey Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, kulli la safeey. Jareerta meeshii hadda unbadanyeena reer goleedka meeshaas waaye. Marka meeshaas haddii la safeeyo, weliba haddina cabashadaano ma dhammaadaso, ma dhammaadaso cabashadaano. Sababtoo dhammaad wayti may waye, qolo walbo dood ayaa suubiyooyena, doodi iyo suubiyooyena may waye ina iyo heloona xilkii hadda iyo haayana xil kale kasii wiinya, ama wali iyo waqtiyaasayto hadda kusuginyeena wal kale kasii faylanya ina suubiyoona ayaa waqtiyaas ka tashidooyena, ummadyihii oo waqtiyaas mitilooyenana ila tashidooyena. Laakiinse kuwaano la tashi ayaa la waaysinya, la tashi ayaa la waaysinya. Iyona wal maxaysidoona, dadkii wal haysideena oona kaalmay lahaayenana ayaa kawaaysinyeena wada tashi iyo wal isla meel dhigid ayaa la kawaaysinya. Marka taasna may sheenase ina weligaanaba meeshan la taaginaadno, meeshan anka kane nagato golna tii haddaaya una nanoo gumaysid jirile ina nagato. Marka hadda dadkii maanta anka liidinya, anka foolxunya oo la aayaw mar walbo ina zingil laka tilmaamow oo ina wal magarato ayena laka tilmaamow iyo aqoon an lahayne oona dabaal ayena oona an fikirayne, na aqoontiyo hadda an deersinayne ina reersho ama dadsho caawiyona an deersinayne laka tilmaamow hata Soomaaliya unu way. Unu Baantuuda ana ayaa laka tilmaamoy waqtiyaas, khaasatan dadka waqtiyaasayto reer goleedka ayana laka tilmaamo. Marka halahaas dhan mayna deersii. Marka qof walbo wali usu sheego ama hal, lama, saddex iyo afar qofood wali sheegona, niyow sheeqo wallaki jiraya akhi arrintaasayto. Marka unu ayaa fartaano laabinta, wali unu ka fikiroyni aya wal waqtiyaasayto aad an gaabinya aya. Marka malan baahinyo ina unu ka fikirno waxaas oo kale, may fiirino dadkii kale sidii in dhaqamooyena ina fiirino. Marka may la dhahay jinka, marka ina ada ka ficil qaadito way. Qofka oo waqtiyaasayto jinka wali suubiyo oo adnan aragoyto ina walfayle eya, ina ada ka ficil qaadito lan baahinya. Laakiinse haddaba dadkii reer goleedka ah heggi waqtiyaasayto nka badanyeena, dhaqdhaqaaqshona laka aragoy, wax soo saarshona la aragoy, dhuunkii barwaaqada haysteen la aragoy, haddana may laka tilmaamo dadkii inka doqonsinyeena ina iyo ayena. Dadkii inka doqonsinyeena ina iyo ayena. Wal Ilaahay macbuudka idheegoy, qof may aragi inay dhoor war Jareer may inkasa Jareerta Shabeelle iyo meelahaasayto deganyeena ayaan kasa Shabeellooyinka. Maahinse Jareertaanayto oo reer goleedka ana Jareer mankasa dadkaasayto dad oo waqtiyaasayto damiin ayana iska waqtiyaasayto taag baraka oona aan hadal karayna oo walaashoba aan dhacsid karayna ayaan aragay. Marka Jareerta oo dhiigga layana mayn aragay waqtiyaasayto reer Shabeellaha hegga roogina Jubbooyin, may kidhe karaade, Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Marka ninkaasayto ma aha oo keli ninkii Jareer oo waqtiya saas walanka sheegoy oo dadka reer goleedka ayena. Marka dad badan ayaa waqtiya saas walanka sheego. Marka dad qof allaala qofkii ada uso hal iyo lama iyo saddex hadaloona oo isla mid walan sheegona. Marka meesha may ka cadda ina anaga waqtiyaas arrintaanayto aad iyo aad nka liidingna. Marka meeshaasayto la xureeye, wal walba laka suubiye, haddina may aragaase shirkadooyin badan oona waxa la ila galooye, contract la ila galooye, oo unu inana noo adoonsido shirkadooyinkaasayto, unu ina unu shaqayno, oona wax soo saarkii oo meeshaas lanka baahinayna unu ina suubino, oona ka faa'iidaysid wayno ee waqtiyaasayto dhiyaase. Marka taas may way dhibaatooyinka ay ku kooye karaadayeena dhinacaasayto Baantuuda, sababaaso ina mar walba lan arago dad aad iyo aad an liidinyeena. Marka may lan baahanya unu ina tashino oona waqtiyaasayto ka dhiidhiino arrintaasi. Mar walba laka hadale saan oo kale lanka hadale, qof hadale walna malku qabadaw, qofkii kale hadale walna malku qabadaw, qofkii kale waqtiyaas dhegeyside usuna meeli usuka dhegeysidi laka dhaafe. Marka dhibaato weyn ayaa ninka kooyas arrimahan oo kale. Marka weligaana saan maka jiraad karno, reg facaano Ina waqtigaasayto dhuulkana haysido, beerogaano haysido, eena dhinaca dowladda haddii la dhahona, haddina waqtigaasayto mayn aragaase ina aad iyo aad anka liidingna, eena aad iyo aad waqtigaasayto dadkaano eena anka firfircoonsinayne. Eena taasna may sheenoyto iska xiraashin la'aanta. Marka haddiiba dhiitiba eena aqoontii oo ka garad lahayni oo meeshaas ka deer lahayniba, haddii aqoontaasba unu aan lahayne, marka maynin roonta ina un iska aamusno. Dadkiini xukumaayana hadaayabun dhahayne waqtigaasayto ani xukumoona ama dhulkana haysidoona, ena adoomowno, aan adoomowno. Marka qof walba meeshii rooge waqtigaasayto ena Ilaahay aka amaansido. Laakiinse haddiiba unu rabna ina walka dhaadhicino arrintaanayto oo walka sheegno oona waqtigaasayto aad iyo aadsan ka horjeesino wali nanin jeysidooyo meeshaas laka jeysidooyo Soomaaliya, eena dadkaanana dhulki iyo roogina laka dhibaatayo iyo lan dhaladeena asal ahaan lan layena. Marka maylan baahanya go'aan oo aad iyo aad umbuuxa ina waqtigaas ka saarno, en meesha ka dhigno meel waqtigaasi ununa noo kasaw ama ka muuqidaano. Muuqitaanka may ku koy karaade dhinacaasayto dowladda ay ku koy karaade. Siyaasadda mar walba maylan baahanya ina la saaro topka ina laka dhiko siyaasadda, sababto ata meeshii anagna noosa galooyo oo nanoo xasuuqooyo oo dhibkana ninka jeysidooyo, dhibaatooyinka oo faraha badan ninka jeysidooyo may waaye dhinaca dowladda waaye. Dhinaca dowladda haddii unu aan ka firfircoonsinayne, marka may koyase ina mar walbo dhibaatooyinkaanayto ununa noo xabsidoona. Anaga asal manlano ama waqti walbo ina dhibaatooyinka noo dhiyoona ina Ilaahay maninsa qorne, laakiin unu aya iska hayne, unu iska hayne, unu aya aqligaano aad iyo aad an liidinya. Marka maylan baahanya ina waqtigaasayto nagano dad firfircoonsinya oona siyaasadana ka firfircoonsinya ina nagano. Dadka qaar markii adan fiirito nimansho iyo naagosho iyo dugooshiimooshoba, marka iyo odayaal dhaqameedyaalshoba, mayn aragaase kullishoba wada siyaasi lewe. Kaas amal way ayaa kii hadda ad dhuulka qaayidaw oona dhulka koo jiidaw, adigna adigo waqtigaas indhooga shanta ayana eena qofkaasayto ina ad inshaqayto. Eena usugo sakiin maraw meel oo waqtigaasayto sharci ah oo sharcigina waqtigaas waafaqsanya, usugoo kiinsa maraw aya intaas dhan aya koo suubiye, adna wal aan ku qabad karayne, adduun weynaana aan ka dacwood karayne. Sababto ataa goortii ilaa iyo hadda adduun weynaha unu ka dacwood wayne oo xaqaano ka dhacsid wayne. Eena hadda kadib wal hadda adduun weynaha aan ku doodano xaqaano aan ka dhacsidaano mayaalo meeshan. Meeshan may yaale rag iska dhaci waay. Rag iska dhaci iyo Alla ka cabsi meelo mamaraayo nala dhahay. Marka hadda laakiinse eena raggii ada iska dhaciyoyte waa rag adi waqtigaasayto dhibaato kinjeysido mbaahinya way. Raggaas ad iska dhaciyoyte maylan baahinya ina adiga nxiigsito ina adi raggan iska dhaciyoyte oo xaq nlata xaquuqda ka waqtigaasayto ka raadsidoyte, wal alaala wali saki fuud saarona too waqtiga dembikiisa koosa diiraw ina usan ahayne. Adigu waqtigaas ka dagaalimoyte, xaqa an dagaalimoyte. Qof walbo xaqshe an dagaalimooyo dhimide, qof walbo xaqshe an dagaalimooyo dhaawac deere, qof walbo usa xaqshe an dagaalimooyona dhibaato weyn ayaa waqtigaas ilasa kulume. Laakiinse maylan baahanya dhibaatooyinka ada ila kulumoyte as xijiito ina adile waqtigaasayto ila kulumoyte dhibaatooyinka. Marka dhibaato walba dhibaatadii ad ila kulunto maylan baahanya ina ada ka qiyaasto dad kale waqtigaas gedaasho jira ina wali ad rafaadkii ad hadda maroyte ina aan mar doonadayne oona nafaas mbaxaawona ayaa la raba ina waqtigaas adi fikirka ka dhaadhacito. Ena danta guud markii adan dagaalimoyte maylan baahanya dan gaar oo qoyska qosayte ina meesha ka bixito. Marka dadkana waqtigaasayto xariir ila lahaato. Marka dad qaar may jireena oo hadda support gareeyona madaxdayno oo waqtigaas Soomaali roogina, dad qaarna waqtigaasayta oona saka horjeedina ayay jireena. Markii aad fiirito percentiga oo dadkii saka horjeedina iyo dadkii waqtigaasayta support gareeyoynaba, marka may badanyeena dadkii saka horjeedina badanyeena. Marka taas may meeshas ka arag karaadase ina aan jirayne wal cadaalad oo deeqaw dadkan Soomaali Baantuuda oo Golo deginyeena, wal deeqaw ina meeshas an yaalayna ee waqtigaas kiin cadaalase. Marka taasna may ku koyte, dadkii oo meesha ka noolyena haddu lan araguy ina iyo wal nin qabad karaadayona ina an dhiine dadkaas ina positionkii iyo lan idmidi ama meeshii laka rawaay ina saka baxoona ina waqtigaas ka gaabiyeena. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, Macalin Cusmaan, salaami sadwo. Marka aad iyo aad waqtigaasayto un xunta waxyaalahaas oo kale inaan waqtigaas ka dhaqanno ama ka fikirno ma aqligaano nagado aqli laku hunduri lasaka kay qof walba damooshe waqtigaas ka shaqaysidi ina nagado. Marka aad iyo aada waqtigaasayto aniga arrintaasan ka horjeede. Marka maylan baahinya anaga ina ka shaqayno arrimahan waqtigaasi oo xasaasiga ayena oona laka dadaalo mar walba ina wal lastusiyo, ina siyaasadana laka dhiko siyaasa waqtigaasayto anaga dhan ena noo dhexeyte, maahinse siyaasa oo qof gaar leh waqtigaasayto atana ina alanka dhigne. Wal alaala wali ad suubiyoyte maylan baahinya walaalka ina san bandhigto, aqliga tusito walaalka haddii usu kireewo iyo haddii waqtigaas koo dhiirigeliyowba adi meelaasayto may ka aragaase, may waqtigaas kiinsa ka baxaase waay aragtilimo oona ka ambaqaadaso ena meeli ada rawayti ena pointida ka tilmaantona oona dhiirigelinna ka hel karaase. Laakiinse waxaada dhan wali haddii ad nagato wal adi waqtigaasayto iska caburaaso, marka may nagadaas meesh ina adi keligasa ka hirto, dhibaato weyn ku koyaasa way taas. Marka aad iyo aad un mahadsanteena. Marka al share gareeyo fiidiyahanayto, mar sidii walaalaha kale an deerona oona waqtigaasayto iyona wal alaala wali tali ee tusaale waqtigaasayto ka qabeenna iyona wal walba wali ad rabta ina waqtigaa dhato sayin kaaman garay ena sidii waqtigaas an akhriistido anina gadaal dambe sakin ku jawaab doonada insha Allahu tacaala. Marka haddii ana gefsinyana, haddii wal gefsinyana, marka al i qobado kolley bini'aadin aya wal gefe, wal qalad karaade, wal isdawamari karaade. Haddii an isdawamariyona ama waqtigaas al oo xumaadne, haddii ana gefona al oo xumaadne, anna ma islee wal toosi le islee. Marka qof bini'aadin gef an galayna ma jiro. Marka alaska dayo waqtigaas qof alaala qofkii live kasa galo, haddii usu wal fayle sheegoyba alka dhegeysido, haddii usu wal xun sheegoyna al reebo. Insha Allahu tacaala marka alka dadaalo, siyaasadana al saaro waqtigaasayto toobka al saaro sidii waqtigaas dadkaanoo kalena an ka faa'iidaysidoona. Meeli wali yaalana lan ogaado, marka dadkii qaldinyena la ogaado, dadkii waqtigaasi saxsinyeenana ina la ogaado meesha saka bahoona. Taas aad iyo aad un wanaagsanta. Marka alka dadaalo ee leeya siyaasadda toobka al saaro. Marka waqti walba un saan le maka jiraad karno. Waqti walba macnaa mal ninka tilmaan karaadaw ina waqtigaasayto unu ana dad majahel hemej mal dhaay may ku ish saas ina un ana waqtiga dad wal aan ogayne oona ninka tilmaamo qof walba na niido oona nidhaho dadkaasayto dadka jireena ma aha ina nidhaho. Hadda haddii unu dibadaha koyni, haddii wal barani, haddii wal aan barane, waqti walba inana ni liido oo walna noo sheego maaha. Dadkii maylan baahanya dhiirigalaay oona waqtigaasayto kuleel qabadaay maysaana nindhay oo dhel ahay ina unu naganona ninka baahanya. Meel walba ad roog aqoon lahaaw ama aqoon aan lahaatoba maylan baahanya, laakiinse dadka haddii ada eray oo waqtigaasayto nka yarya hal eray aad rabta ina aad insheegto, haddii aad anka sheeg karayna teleefon, marka media saroogso walle nin sheeg waqtigaas, unna waqtigaasayto dhiirigelin ama lan aragaw arrintaasayto ada ka hadali ina arrin horumar ata. Marka tii hadda maanta anaga ka hadaloyni may weeye oo mar walba iska guwaabiyoyne, haga gefno hadda, laakiinse may weeye wali isku guwaabiyoyne may weeye ina unu sidan si iska dhaangno, sidan unu unka jirna ina unu ka bano, ena naga to waqtigaasayto un dhaloogana unka sheekayno, unu saasa ahaan jir, saasasa ahaad jirni, haddana saas ana Ina dhaloogana unka sheekayno hanagato. Marka taasna ku koy karaadase, midnimo ku koy karaadase, taasna ina las walaalsido ku koy karaadase. Qof nacbingna ma jiro meeshan. Unu qof unu nacbingna had uqdad an qabne male. Kulligaana walaalo wey. Haddii unu fiirino marka dadkii hore wali iyo sheeg jireena, marka may dheh jireena, may weye, jareer dhan geed mukuy wey. Geed mukuy may wey, hididooshe dhan iska kukoyeena, iska taftafinyeena. Marka jareer dhan saas wey. Haddii adiga ma aftirsito, ani waqtigaasayto i hoos kooyase, anna haddii ki aftirsidona adile ki hoos kooye. Marka kulligaana iska qasingna wey. Dad iska qasingna aya ana waqtigaasay. Ena walaaltinimadaano aad iyo aad ayaa waqtigaas unku dhowta walaaltinimada dadka kale. Maay dhe dad unu iska saw oo waqtigaasayta iska dheereyaw, isku meel deginayna, deegaan ana, walaal ana, oona horaanna ena dadkaanona mid un ahaayena aya ana wey. Laakiin tafaaruqa maanta iyo horumar la'aanta iyo burburka na meeshii kowdii noosa deeri may weye, dhinacaasayta oo dowladda wey. Dhinaca dowladda haddiiba dhibaatooyinka noosa deerina, may lambaahanya dhinaca dowladdana haddina xoogga ina la saaro. Sababta ataa horaan haddii dhiiti saas lakoosa suubiyaay, laakiin hadda may lambaahanya ina adaka dhiidhiito arrintii sheegto oo runtuna addayto oona mar walba ka madax adeegto, wali ada aan qaadid karayna ina adig aan qaadine, wali qaadid kartana ina ada qaadito. Laakiinse haddii adigu oona hal xildhibaan haddii lakisiiyo haye dhato, hal wasiir lakisiiyo haye dhato, kadibna waqtigaasayto meelas lakiinka akeeyo, wal alaala wali kooyo kalena ina adig shugulba anka lahaadne, taas dhibaato weyn ay ku kooyase. Marka unu may waqtigaasayto rabne, shaqaalaha eelboorka ka shaqeeyeyna ina unu ka jiraadno, shaqaalaha dekada ka shaqeeyeyna ina unu ka jiraadno, shaqaalooyinka oo xaafadaha ka shaqeeyeyna, qashanka xaagoyena ina unu ka jiraadno lambaayanya. Meelaha xafiiska waqtigaasayto dowladda fadhiyeenana ina unu ka jiraadno, xafiisaha waqtigaasayto ku xugaamino dowlad goboleedka Jubbaland ku xugaamino, meelaha qaarna waqtigaasaytona noo arago miidiyaha oona ka muuqino ina una wal sheegoyne, oona ra'igaano ka dhiibidoyne, dhibkaanona ka doodoyne.
Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maywa, gebilkana maywa, una aywa. Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maywa, gebilkana maywa, una aywa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.